Gabadha inta ii soo wacday waxay igu dhahday, "Keedso markaa dhahdo baa dhimbil igu dhigtaa," dhahday. Hayaan dhahay, lagama waalo mogta dadka marka kusoo waco lagama waalo, waa laga dhegeystaa. Dhimbil bay igu noqotay, dhahday, "Keedso, naa wax meel dhigo, naa save garayso, ninkaad hadduu ku shaqaynayo." Videogeykay daawatay baa bilowday dhaqaalihii, way bilowday wixii, way aruurisay wixii. Markay aruurisay oy meel dhigatay oo bishii la gaaray oo bishii dhammaatay bay ku laabatay wixii, way fiirsay. Waxay dhahday, "Qaraacaan anaa qaraacmay," dhahday, "madaxayga iga weynaaday," dhahday, "habeenku waan seexan waayay," dhahday, "Teleefoonkaada habeenbar ma soo wacdaa i qabatay," dhahday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zayna. Halkan naga daawanaysa waa Zayna Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idiin rajaynaynaa farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqon dambe oo xiise leh. Maanta iyo maxaa cusub? Wallahi waxaan ku dhahay maanta waan iga qoslinayaa, murna waan iga yaabinayaa. So waa barnaamijkeena dhaqaalaha. Haddaa nagu cusuban tahay, soo dhawow, koobkaad shaha soo qaado. Haddaad degdegsan tahay, videoga meel sii dhigo. Markaad nafaad siisid oo maskaxdaada ku degantana fiirso. Koobkaa shaahna soo qaado, biyaha cad soo qaado, nala soco, nala jaanqaad. Bisha aniga waxay noo mareysaa bishii 10aad ay noo mareysaa, waa gabagabadii sanadka. Dadkaa isla soo bilaabna bisha koowaad. Hadda waxaan xaal wareysanaynaa sheeko gaaban iyo qiso gaaban oo ku jirto dhaqaalahana oo maaragta dadkii aan gabdhahaan la wada groupkan ku jirto baan maaragta inta qacniga siinaya. Talow may kaa yaabin doontaa sida ani iga yaabiso? Talow may kaa farxin doontaa qaarka ani iga farxiy? Talow may kaa naxin doontaa qaarka ani iga naxiy? So bal soo dhawow, aan isla shaaxeyn insha Allah biidni alkariim. Buuggaada iyo qalinkaadana hore usoo qaado, buuggaada iyo qalinkaadana hore usoo qaado. Soo su-aalaha jawaabo badan oo aniga aan haayo, fikrado badan aniga haayo, buuggaada qaado, ku qoro. Markaad qoratidna bal fiiri gurigaada waa su-aasha hadda an waxa aniga kuu sheegayo oo buuggaada ku qoro. Markaad ku qoratidna bal ku fiiri inaad maaragtay aad ka dhigan karto dhaqan. Markaad ku dhaqmatidna wixii kaaga soo baxo bal adi ila soo shirkara insha Allah biidni alkarim. Aniga horta buuggan saaxiib baan la ahay, waxbaan ku qortaa, waxyaalahan ku qortan aniga qaasi ah. Markaan fiiriyo oon sameeyona waxa iga qaldamo oon usoo laabto buugi, waxa iga qaldamaan ka eegaa. Soo waxaas waxaas qalday soo ma aha, waa inaad saxdid. Soo adiga maxaad sameysaa? Noloshaada maxaad ku kabtaa? Waxyaalaha kaa maqan maxaad ku raadisaa? Dariiqadee weygee u raadisaa? Ma fahante? Bal waxa kaa maqan walaalkaada ku jiraa la dhaxaa, kaa maqan xaalale walaalkaada ku jiraa. Soo dhawo insha Allah biidni alkariim. So maanta waxaan sameyneynaa, horta waxaan iga sheekeynayaa dhaqaalaha, qisada iga soo martay iyo sheekadina dhex martay dadka isla sameyneyno oo maaragtay de aniga videoga markaa soo gudbiyo qaar badan bay saameysaa. Dadkay saameyso markay kula soo xiriiraan dee maxaad ka dhex arkaysaa wax badan oo maaragtay inaad laga wacyigeliyo bulshada u baahan aad ka dhex arkaysaa. Soo bal sheekadan ila dhegeysta. Gabar waxay ii dhahday, videoyahadaada dhaqaalada markaad soo geliso oo dhahdo "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada barnaamijkeen dhaqaalaha," saa iyo saa saa, markay wixii dhaafaan ereyga waxay dhahday "Keedso" baa dhimbil camal bay iigu dhigaa. Sababtana ma aqaanay dhahda, kuma nacbani, waan ku jecela, videoyaashada waan daawadaa, waa markaan maaragtay soo gashidba waan ku laaygareen kusha, laakiin ereyga "keedsa" baa i dhibtay. Hayaay, waxaan waa lasoo galay, maxaa caafimaad ma jiro miyaan dhahay? Aba waa caafimaad qaba, alxamdulilah, laakiin ereyga keedso, lacag meel dhigo, wax save garayso, naag adag iska dhig, ereyadaasoo dhan waaba i dhimaan, dhimbil camal ay igu dhigaan. Heer waxaan gaaray dhada videogaada dhaqaalaba maku ark, dhadaas baan kuma arkay, inaan ka dhaqaaqo ay dhahda, dib aan ku fiirsanin. Marka video routine ii soo gashato aan ku fiiriyaa, laakiin video dhaqaalo ku saabsan markaad keentoba de anigu wuu i dhibaa. Waxa i dhibo ina iska ilaaliyaa. Caafimaad ma jiro miyaane walaashay? Maxaa dhacay? Sababta u nacday ereygaas keedso iyo dhaqaalahaas maxaad u nacday maxay tahay? Wax maba dhaqaalaysan kariya dhade, bataatan totaliba wax ma dhaqaalaysan kari. Haddaan wax keedsan karin, aan wax maaragtay aan meel dhigin karin, oon isku filnaansho gaari karin, way i dhibtaa, xanuun baan ka qaadaa. Seexdii dhahday, maadaama waxaan aan kugu dhibsaday inaan abaa iska dhaafo soomalay dalbaday dhahday, oon bataatanba aan ku dhegaysan. Adig kilix ma ahanay dadka kale oo dhaqaale ama gabdho badanaa jiraan dhaqaala ka hadlaan, maba dhegeystiyo bataatanba.
Kowgu markuu horeba dhaqaale wax ka hadlay aan ku arkay, wixii ka markaa sii baaray dad badan aan arkay. Soo waxay dhahday badaata mama dhegeysto, waama nacayba. Walaal, dhaqaalaha ma naga joojin karta, erayga keedsana kama bixin karta. Haddaa dhaqaale ka hadal, wax kale ka hadal, laakiin keedso iyo isku filnaaw iyo wax meel dhigo iyo ya iyo waxay dhahday video luuqa isoo dhigta wuxuu ahay videogaas hordhiciisa wuxuu ahay markii maxaa la dhihi jiray shaqada maxay ahayd intaan isoo saari doonaayo videogaasi bal dhamaysta, waa kane halahaas kilibta u hore bal dhamaysta.
Fadhigaada wax kuguma imaado, moogtahay, intuu dhag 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 soo dhag kuguma imaanayo. Ilaan waxaan dadaalay u baahanta, waxaan waxay u baahan maanta markay dhacaan oo qadar walba imaado, marka oo asagiyo maran iyo adigiyo maran guriga isku wiw waa dhaqaaqda, marka dambe maskaxdaada xanuun imaanaya.
So intaasaa dhibtay, ma fahantay? Ereygaas ayaa dhibtay. So waxay dhahday marka naga jooji. Markaasaan waan la sheekaystay. Sanadka hore ahayd, 2024-kii ahayd, aakhirkii bishii sideedaad meelahaasay ahayd. So waxaan training siinayay 4 bilood. Bisha koowaad waxay fahantay inay ma aragtaay nooshahay. Bal istaataabaan dhe, walaal, ma nooshahay? Taabo, istaabo, yaa tahay? Bal horta ma nooshahay walaal? Caafimaadkaada iscilaaji, cudubileyso, qur-aan badan akhriso. Walaal, maxaan dhahay, noloshaada waa iskabi kartaaye, bal dhulka iska soo qaadan, isjaf. Gabadhii muddo dheer kadib, 4 bilood kadib, waxay baratay ereyga keedso inuu xanuun ahayn oo caafimaadkeeda ku jiro, caafimaadkeeda inuu ku jiro ay baratay, ma fahantay? Soo adiga i daawanayo, maxaa tahay? Ma noocaasaa tahay? Ma nooc kale oo waxaa tahay dee ruuxaan kusoo degayso markuu dhaqaalaha qofka sheekeyna arko ruuxaan kusoo degayso? Ma qof bataata nacbanaa tahay, mase qof jecelba yaa ruuxdiisa iyo dhiiggiisa ku shaqeeyaa tahay? Ina maaragta ee keedsooda qof keedsi badan maa tahay? Bal adiga lagaa rabaa jawaabtaas, insha Allah. Ta kale igu dhacday waxaa waaye, haddana sheeka igu dhacday. Gabar baa bilowday dhaqaalihii, way bilowday wixii, way aruurisay wixii. Markay aruurisay oy meel dhigatay oo bishii la gaaray oo bishii dhammaatay bay ku laabatay wixii, way fiirisay. Waxay dhahday, qaraacaan anaa qaraacmay dhahday, madaxayga iga weynaaday dhahday, habeenku waan seexan waayay dhahday, taleefoonkaada habeenbar ma soo wacdaa i qabatay dhahday, arseynabay meeday, ar waan badbooday, ar maryahaan tuurtay, ar waan waashay dhahday, war farxadaan la waashay dhahday, sababtoo marna isma dhaheynina dhahday, adigaan intaa wax samaysid, wax meel dhigatid, marka bil dhammaato bil dhan sugi kartaa, waa 30 cisho ku tahay, 30 cisho aan marna isqabanay dhada, marna aaday, marna soo laabanay, marna dhahay maya maya, naag adag iska dhig, ha maarata daasadaas ha fiirinin, daasadaas dhexdeed ha gelin. War maray waxay dhada mindi intaa usoo qaata daasada inaan dilaaciyo isku daay, maya, naheedha isceli, na iscelceli, bisha markay dhamaatay intaas waa iscelcelinaya dhada inaan ku laabto oon dam kasoo dhigo wixii meel dhiga. Markaan laabtay waxay dhada bishii dhamaatay 30-kii wuxuu igu noqday dhada 60 maalin. War 30-kii maalin 60 maalin igu noqday dhada. Calaashaan wax walba barashay leedahay, wax walba barashay leedahay. Adigan iska dhigaayo maaragtay inaad maaragtay taajiro tahay oo hebelow tahay oo kan tahay oo waxaas ganacsi ku jirto business, askaada intuu kasoo bilaab erey yaroo keedsi la dhaho. Keedsigaas aad samaysay wax yar, 2 shilin ood keedsatay, ay nolosha dhan bedelaysaa. Marka gabadhi waxay dhahday wixii yaraayoon 10-kii dollar oo meel dhiganayo oon ma bilaabay ayaa bishii markay gaartay noloshay dhan dollar aan bilaabay. Waxay dhahda meel dhigo. Waa ka i dhahday dhahda $50 haddaad ku shaqaynayso, haddaa 100 ku shaqaynayso, kala bar, kala sii bar, kala 25, 25, 25 oo kala qaqaybi nolosha. Waa fahantaa umaleeya. Haddii aad is aragto inaad 10 ay kaaga soo baxayso, 10-kaas meel dhig. Waa ina dhahday moogtaa dhahday, aniga waan bilaabay dhahday. Maalintaan go-aankan qaatay waxay dhahday waan ku saxsanay. Bil markaan dhameeyo anaa isla yaabay dhahday. Bil markaan dhameeye kiosaan furtay, dukaan kaatiin yar baan furtay, maxaa la dhahaa, guriga dhexdiisa lagu sameeyo oo guriga gadaashiisa, maarata daarada gadaasheeda kaatiinka yar oo lagu sameeyo oo jiingada ah aan furtay dhahday. Iniga Soomaali waxaa dhahday mis baa u dhahday, kaatiin baan dhahnay. Kaatiinkaasay furatay ala dukaankaas yaray furatay. So waxay dhahday waan yaa dukaankaasaa maanta waxay dhahday noloshayda ku biilaa, gurigayga ku biilaa, masruufaadkii, dhaqaalihii, ilmahii iskuulka ka geeyaa, dugsi ka geeya, ya aan ka bixiya dhahday, dukaankaas aan ka bixiya. Wuxuuna ku bilowday dukaankaas, wuxuu ku bilowday dhahda bil lacag aan bil arooriyey aan dukaankaas ku furtay dhahday. Siinay abay noo soo celi, Noo wada sheekadaas, qisadaasaan ku hayaay, waa wax jiro oo la hubo. Marka adiga haddaad baratid maanta haddaad nala jaanqaadid, waad guuleysanaysaa, waa kuu hubaa. Ee nala jaanqaad, ee naga mid noqo, ee nala soco. Nolosha horta waxay ku xiran tahay inaad nolol normal oo qurux badan aad ku noolaatid. Sida aad noloshaada ka dhigato bay kuu noqonaysaa. Walaal macaan, hadday haysato rubac sokore, waa hadda rubac sokore haddaa maanta haysato, rubacaadaas ya laba qayb u kala go, tumin iyo tuminaa loo dhahaa, ma fahantay? Half iyo half dhe adi, soomaadan garan. Halfkana maanta karso, halfkaasna beri shaaxa ka karso. Haye, wixii rubic yaa beri soo gad leed uu ku beri haddana soo gadi leed oo miiska u doonan leed uu ku badbaaday, soomaadan garanin. Lacagtaas kusoo gadi leed meelay kuu taalaa, intaasaba chance ku haysataaba. For example lagu sheega waa intaa, ma fahantay? Soo kiskaada meel dhigo marka lagu dhaho ma lagu xumeyni. Hadday dhimbil kugu noqonaysana, walaal macan, isa soo cilaaji. Caafimaad darri kala jirtaa, wax keedso afkeeda afkeyga ka dheh inay ku dhibto. Maxaa keenay? Waxaa keenay adiga noloshaada wax ka dhimanaad og tahay, way ku dhibaysaa, marka way ku gubaysaa, waad xanuunsanaysaa, waa rafaadaysaa. Laakiin and the end time, maalinta u dambe, waa untii kusoo laabataa oo wax samaysataa. So waxaan ku dhihi lahay soo dhawow, insha Allah biidni alkariim. Buuggaadaa soo qaado, waxyaalaha muhiimka ku qoro, waxyaalaha kusoo galo aad ku shaqaysa ku qoro, waxyaalaha aad maaragta aad maaragta kaa baxo ku qoro. Kadib waxaad ogaanaysaa inta qarash ood gashay, inta qarash kusoo gashay. Soo marka kadambe waad fikiraysaa waxyaalaha aad maarata qarashka banaanka ku bixinayso waad yaraynaysaa oo wax yarad ka dhigaysaa. Waxa adig ku wanaagsan maad soo gadan, waxaa ku wanaagsan iska dhaafaysaa. Sidee guul ku gaari kartaa? Marka buugga halkaas naga dhig, buugga halkaas naga dhig, ma fahanta? Qaligan halkaas naga suro, sheekadeena isku soo noqono. Marka ha laysku soo xiido, ma fahante? Halisku soo xiido. Maanta gabadhay waxaan kuu sheegayaa, waxaad guul ku gaari kartaa haddaad marwo tahay oo reer leedahay, adiyo ninkaada gacmaha inaa saas isku haysatiin oo is maaragtay asna shaqeey, adna aad shaqaysid. Marka isla shaqaysatiin, waxyaalaha isku sheegtiin aa meel dhigatiin, waxyaalaha caruurtiina u baahan, haddaa fasax ku geyni, haddaa activity ku geyni, haddaad maaragtay maarata meel wax dalxiis ku geyni, haddaad wax oogu qaban, haddaad iskuulo ooga bixini, waxyaalahaas markaad ka jirtiin, waxa kale kuu soo haro, nii soo haro, ma fahante? Haddii ninkaada isku kalsoontihiin oo dee wax meel isla dhigin kartiin oo dad maarata isku fiican oo isku kalsoon aad tihiin, dee wax meel isla dhigta. Haddii wa baynakum aad isku kalsooneen, dee laba qof oo maaragtay dee kiskayga wax qabsan, kaskaada wax qabsan aad tihiinna, soomaadan garane, dee walaal macan, kaskaada adi wax u qabsanaysa, waxa adi kusoo galo oo caruurtaadana wax ooga meeleyso, wixii kale aad is leedahay shoppingkaada iyo waxaada wax ka dhex dhigo, meel ka jaro. Maanta haddaad leedahay, haddii aroosyo badan aadaysay, haddii maaragtay meelo badan aadayso, lacagtaada kaaga soo dhammaanaysay, arooska aad aadayso ha kuu qorshaysnaado. Maaragtay fasaxa aadayso, fasax qorshaysana kuu noqdo. Meelaha kale oo dalxiiska dalxiis maarata qorshaysana kuu noqdo. Maalin walba, bil walba dalxiisa aada ha dhihin. Maalin walba maxay aroosaan aada ha dhihin. Wiig walba aroosaan aada ha dhihin, ma fahanto? Bil walba aroosaan aada ha dhihin, waayo wixii kusoo gelaya, wixii kaa baxay ay aasii sii zaa'idaya, ma fahante? Hadday $100 ku shaqeyso, gabdho badan ay soo qorin: "Abaay, aniga jaariyada nahnay, $100 ku shaqeynaa, sideen waxa uga dhignaa? Family na sugayaa, aan ooga soo tagnay wadankii, $100 aan maaragtay Nairobi iska joognaa, $100 aan ku shaqeynaa, 150 ku shaqeynaa, 200 ku shaqeynaa," sida nolosha u kala adag tahay. So walaal macaan, haddaama $200 kasoo qaadba, $100 mixi aan ku shaqeeyo, walaal macaan, aniga kareemkeyga adduunyadeeda u baahanahay, familkeyga wax oga dira u baahanay, sideen wax yeela? Horta familkaada hadduu kuu Soomaali kuu joogo, macjug ku dheh. Soomaali hadduu ku joogo waa macjug, hadduu Afrikada kale kuu joogo, xoogaa nolosha adag. Ani waan soo maray, Soomaali ma aadin, laakiin waxaan soo maray Afrikada kale, Kenya camal waan tagay, Aasiya waan tagay. Soo nolosha meeshay ku adagta waan kala arkay, ma fahantay? Aasiyaanka oo kale nolosha way adag tahay. Africa oo kale, Kenya oo kale, nolosheeda aad bay qaali u tahay, maciishada qaali waaye. Laakiin maciishada Soomaaliya, hey, macjub waaye walaal. Beerihii Afgoyle tegaysaa, $10 bay kusoo adeeganaysaa, soomaalan garanin. So haddaad hooyadaada walaalada ku joogaan ba 50 u dir, gurigooda ku jiraan, 50kooda haddaa u dirtid, noloshooda waa u dhan tahay, ma fahantay? 50ka kale kuu soo hara abaa 25, maaragtay, gabdho la deg, ma fahantay? Haddii maaragtay gabdho la deg, 1500 guri ku bixi, kunkii kuusoo harana abaay 500 meel ka dhiga, 500na isku masruuf.
500 waxaan ka wadaa bajiyaha iyo dhangalowgaa ku cunin, fahantay? Bajiyaha leleefowgaada soo gado, adig gurigaada ku sameyso, soomaadan garanin. So $20kaas aad meel dhigato bil walbo way ku aruureysaa, soomaadan garan. Maalin maalmaha kamid aad arkaysaa wixii ay kumanaan kuu tagtay. Haddana maxaa dhihi jira, ha fadhin jaariidnimo, ha ku fadhin. Maalmaha fasax aad ka tahay shaqaalanimada, meelaha cilaan saarka aad cilaan iska soo saar, saaluuleyda la jaar, dhadhac kala raadso. Waxaad hesho dhadhacaadaad ku heshona koombadaada sii dhig, abaay macaan. Taas waa taas. Dadka singleka oo maaragtay familkooda biilaayo aan ka hadlayaa. Haddii maaragtay marwo tahay oo dee oo maaragta wadanka Africa aad degan tahay oo dee ama Soomaaliya aad degan tahay ama Afrikada kale aad degan tahayna, dee marwo tahayna, dee walaal waa lagu shaqeeya, ama ninkaada ku shaqeeya ama adiga iyo ninkaaba isla shaqaysatiin. Dee nolosha taas lagamaba hadli karoba, lagamaba hadli karoba. Adoo maarata lagu shaqeynayo oo aadna shaqaysanayso, sababta weyga aan wax meel u dhigan waynayso aniga maba garanayo, sababtaas ma garanayo. No excuse aa la dhahaa. Waa dhigan kartaa, waa dhigan kartaa, dhigo. Haddaad dhiganayni ma arkino, maalin maanta ahaynaan iska hor imaanayna. Asalaamu calaykum, heesay waran, xaaladda ka waran, markaan ku dhawo adoo af labadiisa furanaysa lagu arkaya, ma fahantay? So aniga waxaan kuusoo gudbinayo reality dhacay waayo. Waxaada meel dhigo, beray ku anfacayaan. Maanta waaba maaragtay iskuulaha lasoo xiray, iskuulkii lasoo xiray, caruurtii hooyood way ku imaadeen: "Hooyo, aniga waxaan rabnaa fasax inay aadno, hooyo, fasaxaan rabnaa, wax keen." De wax ma bayside. Ilmayaasha kale oo hooyada adagoo waxeeda meel dhigato oo shaqaysato ama wax meel dhigato, ninkeeda u shaqeynaya, wax meel dhigate, yaa ilmaheeda dalxiisay geynaysaa. Ilmaheeda waxaan ku dhaha jamjam, ayadaa jamjam kaala iska arag, nolol qurux badan, iska normale aa maaragtay, nolol qaali ahayn ay ku nooshahay. Adigana indhahaa markaas miimiiqane, waagaasa kuu bari: "Hooye, iblaayo ma aadin safar, ma aadin meel aaday, intee la aaday, maxaa intaas lacag intee ka hele?" Faqiir leb isla aheene. Faqiirnimada naftirkeeda xataa waa liskaaga maaragta activit, maaragtay, waa liskaala maaragtay firfircoonya. Adoo faqiira aad waxaa arkaysa qof taajira ka nolol qurux badan tahay. Adoo faqiir waxaa arkaysaa qof oo waxaan ku dhahay sida wax meel loo dhigto iyo sida loo keedsado aan garanayn, ilaa horeba usoo baranay taajirnimada un dhaxal ku heleen. So adigana faqiir waxaa tahay smart ah, faqiir another level aa tahay, ma fahantay? Soomada garane. Faqiirnimada wax lagu faano waayo mooy, wax laga faano ma aha. Haddaan waynona, maxaa la dhihi jiray? Alxamdulillah kal shukr. Faqiirnimadeenaas aan dad ku caawinaa, aan wax walba ku sameynaa, aan ku noolnahay, ku nool maaragtay, ku dhaqmanaa, alxamdulilah. Haddaa faqiir wadankaada u joogto aad tahayna, alxamdulilah walakal shukr inaad ku dirtid waay. Faqiiraya lugahay gacmaha iskor saarana, Ilaahay baa wax ii keena. La la aan ku dheh may, ma soconayso. Soco, soo raadi shaqa. Qofaa ku dhaha maanta ani shaqa malanteenana waa shaqo noo shaxaad. Shaxaadka waa ceeb, shaqada waa sharaf. Dhaqaalaha maxay ku dhale? Gacanti badan aad ka sameynaysaa. Dhaqaalahaada horumar ku gaarsiiya, dhaqaalahaada aad maxaa la dhihi jira nolosha kuu qurxiyaa. Quruxda waa qoyska, quruxda qoyska waa dhaqaalaha, ma fahmino? Dhaqaalayso waxaadaa yar. Haddaa laba xijaab haysato oo maaragta aad maaragta dhaqaalaysato, xijaabkan aad wiigan ku socoto, xijaabka kalena aad sii lalaabato, carf sii marsato, meel sii dhigato, beri markaad soo xiraso dadki wuxuu la noqonayaa wax cusuban. Dhaqaalahay kamid tahay. Dharkaada dhaqaaleyso, lacag kalix maayo dhaqaalaha. Dharkaada dhaqaaleyso, maaragtay gurigaada aad degan tahay waxyaalaha sharaxaadka samayso, dhaqaaleyso. Ramadaan walba waxbaa soo gada intaad dhahdo lacagta iskaaga dhameynin. Gabdho badan waxaan arkay Ramadaanka ku mashquulaa. War cibaado waay, cibaadadaad cibaadeyso, waxyaala kaa dhadhima soo godo, dhib ma lahan. Laakiin maalintii la gaaro Ramadaan, adduunyada dhanaa soo laqminaa, maalkaada lagugu maaragtay lagugu inqaabayaaba. Wal maalkaas saas haddaa sadaqaysatid, sadaqada ku dadaashid, maaragtay, salaada, soonkas, Qur-aan akhriska aad ku dadaashid, ayadana maaragtay taas oo ajir baad ka helaysaa, ma fahantay? Laakiin wax la kariyey, wax lasoo hagaha, lasoo sharxay, loo faara dadka, sadaqana kuuma ahan, mana maarata ku jana tegaysid. Soo maadan garana? Lacagtaadana waxaa iskaaga dhameysay. Markuu sanadka gabagaboobona, ciidi la gaarina, waxaa laga yaaba dhar ciid waxaa ku gadatay inaa waasidba. Saasay maaragtay dhaqaalahay ku jirtaa. Taasna ka waantoow. Insha Allah intaan video sidan oo kale qurux badan iskula kulmaynana, gabdhaha isla soconayay sanadka, insha Allah intii sanadka la gaarina video kale waan soo gelin doonaa wacyigelina.
Bal maanta intaas sheekadeeni iyo dhaqaalaha intaasay nooga eg tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.